Wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, waa naga dhintay.
Gaarigaas jiiba noo qabo aasan. Adeer, hadda xagee noo wadaa ninka eheladeena?
Duqaan u tagaynaa, warqad shahaadaan ka soo goysanaynaa.
Duq anagu muxuu naga haystaa?
May, sharcigaan raacaynaa, shahaado u baahan yahay meydka. Ina bixi marka. Waa kanaa duqa xafiiskiisa, ina keen.
Waa meesha meydka lagu cashuuro.
Gudoomiye, waa ku salaam.
Asalaamu calaykum, duqa degmada Gaalkacyo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, horta fariinta ka soo baxday dowladda waa qaadanay inaan meed la aasi karin, inkastoo eedadii maalin horenta ay dhimatay, isku qabsateen, aa qaadateen meydkii, aa kasasheen. Maanta waxaa dhintay wiil aan adeer u ahay, daacun buu dhintay. Marka meydka hadda waa wada bannaanka ku yaalla, kuu keena.
Magaciis wiil?
Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi.
Wiilka hore?
Cabdulaahi Gaafuur.
Muxuu u dhintay?
Balibuslow 3 maalin ku balibuslow aan 3 maalin ku shumayay, ma garatay?
Muxuu u dhintay? Xanuunku u dhintay muxuu?
Daacuun.
Daacuun. Cabdulaahi Gaacuur oo u dhintay gaacuun, daacuun, waxaa la yidhaahdo magaalada Balle Busle, 3 berina shumayey. Goobo caafimaad maxaa u geyn weydeen oo la tacaali weydeen bukaanku intuusan dhiman? Markii qofka daacuunku uu ku dhaco, inaad idinku fayadhowr muujisaan, qofkiina goob caafimaad geysaan, kana taxadiraan. Kan wuu dhintay, laakiin kuwa dambe oo nool baa loo baahan yahay inaad ka taxadirtaan, xarumaha dowladdu u astaysana aad geysaan qofku markuu soo dhaco. Haddana waxaad bixinaysaan.
Laakiinse kaadi waxaa siina kaadida geela. Gudoomiye wuxuu ahaa nin geel jira ah. Markii aan ku aragnay cudurka, annaga asaga waa kari weyn. Marka kaadi geel buu iska dharjiyey, wuxuu mana uusan aaminsan inuu u dhimanay. Marka cudurka, marka xalay aduu 9 saac buu jiitay, waxaa naftii baa ka baxday, naftii baa ka baxday. Saaxiibkii buu ahaa.
Hadda waxaan inii jarayaa warqadda diiwaangelinta meydadka gobolka Mudug ka dhimanaya. Waa warqad haddii Ilaahay kuusoo nugleeyay muddo dheer laga soo fakarayay, bulshadana wax badan u qaban doonta. Habka hore wax loo aasi jiray iyo nidaamka hore wax loo diiwaangelin jiray wax badan ka bedelaysa. Waa inii jaray warqadda. Markaan inii jaro, qaaligaad la sii maraysaan, asagaa wixii xoga iyo wixii nidaam oo iyo qaabka meydka loo aasay iyo cidda aasaysa inii kusii xiraya. Ilaahay ha u naxariisto, xilli fiican buu dhinto, Ramadaan buu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan loo baahan yahay wixii dambe, meydkii dambe oo dhinta halkaan aad keenaysaan haddii Ilaahay saa ula shaqeeya dowladda. Waad mahadsantihiin boqolkiiba.
Amountiga waxaa weeye waa $250, xitaa wax discount ma jiraan.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Gudoomiye, si anaga aasanayna.
May.
Waa la ii sheegay maalintan habar baa dafteen oo aad diideen in la aaso.
Systemka iyo shuruucda nidaamka dowladda hadda soo marteen, hadda waxay harteen lacagta inaad dirtaan, meydkana xawaataan. Name the maid, meydka magaciisa noo sheeg.
Cabdulaahi Gaafuur.
Cabdullaahi Gaafuur. Cabdullaahi Gaafuur oo u dhintay xanuunka soo maha daacuunka.
Daacuunka ku dhintay matoorka Balbusle.
Balbusle. Okay, Cabdullaahi horta samriga ma Ilaah naga siiyo. Maadaama shuruucda dowladda qaateen, lacagta waa $250, akoonka ku shuba.
Amountiga?
Amountiga $250.
Halkaan waa weyneynaysaa moogta, waasac kale waasac oo adiga shaqadaada maba ka soo baxaysid oo qofkaanu yaa keenay meesha. Shaqaysanayo, shaqaysan.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Adhow ay waa ujeedaa meyd baan wadnaa. Waxaad soo wadaa garan mahaye, waxaan maqli jiray waxa soo wadiya webiga yaa weyn.
Si wanaagsan.
Bal waqraada iga qabo.
Saxiixa wax ku yaala doqo soma?
Aa, Faarax Cali Geedi dhimashada.
Okay, Farax la geed soma? Farax la geed muxuu dhintay?
Wuxuu dhintay sonkor. Dhintay sonkor.
Sonkor.
Aa, wuxuu lahaa baaqaarkan, waad garanaysaa Faarax Cali, nin caanka ahaayo.
Ninka caanka ahaa, sax.
Baaqaarkan suuqa ku yaalo raashinka iyo warshada barafka iyo garaashka weyn. Cali Jeeg.
Okay, hooyo, samri baa Allah naga siiyo iyo dhammaantiinba. In wanaagsan buu ahaa, maalin fiican uu baxay oo ku jiro. Okay, maadaama duqaa soo marteen, nidaamka dowladda soo marteen, $250 lacaga waad basaan.
Lacag noo sheeg. 200 iyo
$50 aan discount lahayn.
200 iyo
$250 oo discount aan lahayn.
Oo maandhow dhigayso. $250 ma dhul baan iibsanayaa mise?
Maya.
Qabrigii miyaa lacagtiisii?
Qabrigii iyo nimanka qoday iyo systemka sidii hore maa noqotay.
250 wax caqliga geli hooyow, eedow, mayd baan sidan ahana cadibinina, hana naga aargoosanin.
May argoosi.
Wax caqliga geli kara noo sheega.
Argoosi ma jiro hooyo, sababta nidaamka hore waa laga bedelay. Qof iska qaado, iska xawaalay waa laga
Wax kastaba ha igu qaadatay, anaa dantu i haysaaye.
Lacagta dir noo boqor.
Ii sheeg akoonka miya? $250, $250.
Qabriga.
250. Qabrina waa dhaaftay, waa meydka la iibsanaya. Ilaahay baa dilay.
May hadda kadib systemka
Si maandhow waa diray, si Ilaahay idinka, Ilaahay baa isaga kin tegay, Ilaahay baa kugu reebay.